Dhalay ayaa nin Nigeriana la sawiran, Instagramkeedu yaalla, malaayiin baa yaalla, keligii ma yaalladii nacalaa dhiladiidin dhashay hooyadiinba ku yaali. Maxay caddaankii la sawiran tahay ee kontaragada kale saxeexanayaanay waa wada shaqeeyeen, maxaad usoo qaadan weydeen? Maxaa ciyaartooyada madowga ee la sawiran tahay maxaad usoo qaadan weydeen? Waa gabadh ganacsatay weeye, waa gabadh shaqaysatay weeye, waa gabadh aan marnaba qaadanin waddada aabaheed. Aabaheedna halkaasuu ka baxay oo Somaliland buu Aayatullaahi Alkhumeyni u yahay, iyaduna idinkaa wax idinku soo kordhisay. Soomaalidiinan homelesska ah ee nolosha ka dhacay ee baaba ah ayay cilmi iyo aqoon idiin samaysa, wax idin bartay. Haddama garatay tani markaa tani inaad mid cayle maaha, isirkeeduna cay ma leh, waa sandalad weeyaan, waa boqorada boqorada adduunka ugu qaalisan dhasheedii weeyaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta boqorka Sacuudigu dhalay bay ka qaalisanta. Ilaahay waa kayga sarreeya. Ta boqorka Sacuudigu dhalay ayay ka qaalisanta. Eebaka aan hooyadii iyo walaashii ka warhaynow, horta hooyadaya walaashaa doon, hooyadaayo walaashaabaa Nigerianku wasaa, hooyadaayo walaashaabaa Telegram yaalla, iyadoo sidaa naasaa loo majuujinayo, jar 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 ya. Haddaanan aqoon u lahayn oo aanan garanayn baad naga dhaadhicin lahayd dee maanta. Haddaanaan garanaynin waxay tahay baad naga dhaadhicin lahayd, aanan odhan lahayn inaa lilaah maynanu Faysal dhalayba. Laakiin waa tan nala joogta, bilyaneerad nala joogta weeye social media. Aatan aata halkan ku jirta adeer dc maa gabadh isqarisaa. Faysal Cali Xuseen baa dhalay, waa gabadh oo shaqaysata, qof kastoo faamose bay adduunka ugu tagtaa, qof kastay la kulantaa. Ayaano waa 20 jir 100 balaal milyan oo dollar haysata, waana inan yaroo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq lagu koriyey. Haye, guri sandaladeed bay ku dhalatay, guri geesi bay ku dhalatay, guri hogaamiye ruuxiya bay ku dhalatay, ku barbaartay. Haye, bisha Rabadaanna xaramkay fadhiisataa, xitaa ma shaqaysato, way dhooftaa, cimrana ma dhaafo, xajna ma dhaafo. Inanteedaad caayaysaan maanta. Hadday naag wax isku og tahay ama ay qarsato tahay sida naagihiina iyo hooyooyinkiina iyo walaaladiina dhilooyinka ah, yah dee may soo dhigteen. Waa xaafidal quraanad, waa inan yaroo lagu tabcay, waa inan yaroo sharaf leh, waa inan yaroo ganacsata, meel walba way maraysa. Laakiin hooyadiin iyo walaashiin ayaa markay nin ajinabiya arkaan siilkiisa bishaba fura. Yurub bay ku dhalatay, Yurub bay intaa ku lagatay, af Soomaaliga waa kaa badisaa, qoraalkiisay kaa badisaa, ku hadalkiisay kaa badisaa, 70 jaamacadood bay ka baxday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nigiska xidhatay inaan Soomaaliba gaadhin. Iska daa googaradeeda iyo shaa iyo surwaalka xidhato ama cabaayadda xidhato, wallaahi bilaahi tallaahi nigiska xidhatay inaydan iibsan karin. Soomaaliba haddaad isu tagtaan, hooyadii nin nolosha ku hurtay wase, Soomaaliba haddaad isu tagtaan, wallaahi inaydaan sharafteeda gaari karin iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi inaydaan gaari karin. Mid sarqaansan, mid nolosha ka dhacay, mid baaba Faysal Cali Waraa. Maxaad moodeen carruurta Faysal Cali Waraabe? Maxaad moodeen? Ma ilma Telegram baad moodeen? Ilma Telegram ma hadde, waa sandalad weeyaan. Yaasiin Indha mid baan isagana leeyahay, Yaasiin Indhoy, dee weligaaba hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Isaaq wada caayi jirtay, laakiin inantan ina Faysal Cali waa taad ku dhiman lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taad ku dhiman lahayd. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Ilaahow diin islaamka iga saar, waa taad ku dhiman lahayd. Inaanan been kuu sheegaynin, Faadimo yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taad ku dhiman lahayd, aad qabriga ku hoosgeli lahayd. Wallahi boqol ma adduunkaba waa la sawiran tahay, caddaan iyo madaba waa la sawiran tahay, moora moora karaata boora tonokoora, waxaan oo dhan miyaanan la sawirnayn? Nacallaa hooyadiin ku yaale, waxaan miyaanan la sawirnayn? Koora baara taraka jaaro waara kuuro tirekaroro, waxaan soo waxay wada shaqaystaan ma soo kambaniyada adduunka maanta wax u kala gooshisiiso soo ma haye. Xaramkana ha kuwan ay xaramka la sawiran tahay, ha dee xaramkana waa iskula soo sawirtay ragde, ha xaramkana waa iskula soo sawirtay. De xaramka ilaahayna de horta gala, horta dee gala. Nacallaa hooyadiin iyo meesha ka timaadeen ba ku yaal. Haye, ma taqaanaan DC xaflad wadanka xafladda ku dhigtay ay interviewka ka la yeelatay, weydiisay fankiisa iyo noloshiisa iyo publicga weliba qiimeeyey ee qadariyey. Haye, ummadda ilaahay oo dhan bay interview ka qaaday, ummadda ilaahay oo dhan bay wax usoo bandhigtaa inaanu Faysal Cali Waraabe dhalay. War tani waxa weeye waa ganacsato, tuqaara tuqaarad bay isaga gooshtaa. Sharaf iyo karaamo iyo guri qurux badan bay ku dhalatay. Ilaahay baa dadnimo iyo dhaqan iyo akhlaaq siiyey. Sandalad Garxajis laydhaday ka dhalatay. Aayatullaahi Alkhumeyni baa dhalay. Hooyadiina callaa ku yaal iyo meeshaad ka timaadeenbe. Hadday hooyadiin idinka Telegram taallo, annaga hablaha iyagu Telegram kama yaalaan. Hadday walaashaa Telegram taallo iyadoo naaskiiyo sibishaba la tuujinayo, annaga kuwa yagu maaha. Annaga inantayadu waa dheeman, waa bilyaneerad, waa inan yaro khayrkeed. Hadda naagihiinaba xitaa hinaasiisan baan arkaya, naaga wada barya Yurubna inay wax cunaan inu wada yimi oo mid walba caloosha halkaa marayso oo gaalka hadday aragtiyo madowga hadday aragto saa isaga sujuudaysa. Rag iyo dumarba nolosheedaad ka xuntihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosheedaad ka xuntihiin. Markaa tan cay qaban maysa, cayna ma laha. Wallaahi beedni weligeed cay loo soo helaynin. Inaanu Faysal Cali Waraabe dhalay iyo wiiluu dhalay iyo miduu awow u yahay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay isirkooduba yihiin, wallaahi baan ceeb laga helin. Iyo magaca ilaaho, wallaahi wallaahi inaan laga soo helin oo bilaahi laga soo helin oo gurigoodaba oolin. Masaajidkana de masaajidkana waa tan masaajidkana ku jirtee, masaajidkana waa tan ku jirtee. Marka masaajidkana de masaajidkana soo qaada de horta masaajid masaajid Faaduma masaajid bay ku jirtaa, hay hay masaajid bay gashay. Moora tara baraaro toora hereero kanitaraaro lama garanayno de hereero mooro, laakiin inay gabar tagtay tahay ubaan oo garanayna heere moora taraaradaasу dee waxa wey gabadh la gaari kari waaye, gabadh la gaari kari waaye, waa gabadh la gaari kari waaye. Tee inaadan inanta nacaaw dhaha ila waa bilyaneerade. Hadday gaaja idin hayso ha idin caawiso. Waa qof aada u qalbi wanaagsan, waa qof aada u dadnimo badan. Hadday dhibaata idin haysato, dhibaatada naga saar dhaha, way idin caawinaysaa, shaqa idin abuuri kartaa. Waa gabadh faxalada oo bilyaneerada weeyaan. Laakiin qof wixiisii wata ha caayin adoo wax doonaya, adigoo lacag doonaya. Tani lacag sidaa ku bixin mayso. Mid cayle maaha tani, mid cay wax lagaga qaadaya maaha. Waa mid 2 milyan oo geesi la dhasheen. Amiiroo midhan baa walaalkeeda. Ninka caaya ma naftiisu nacay. Dhammaantiin baa inay just like that minute ku wada xidhxidhi karta, maogtiin? Nin kasta oo sawirkeeda qalad u soo qaata inay halkaa joogta sikin maxkamad kugu saari karta, maogti? One minute. Ilaahay waa kayga sarreeya. Geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa buuri. Maalinta geelaas ciinka daaqana shuban buu ku waashaa. Wallaahi rag badan intii soo qaadatayba wallaahi malakulmowd bay doontay. Ilaahay waa ka igoog malakulmowdkooday doontay.
Malakulmowdkooda ayay doonteen. Xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegaya anugu. Ninkan waa nin caana, waa nin la yaqaano.